Xaajadii baa safgaran weyde, wagash wagashtii baa badatay. Nebigu qabso, salliga nebigu qabso sala Allahu caleyh. Ilmihii yaraa baad u taaglaada, ilmihii yaraa baad u taaglaada oo kugu yar madax adkaaday. Nebigu qabso sala Allahu calayh, salligiisa maxay tolay ku dheg. Xafiiskii shaqadu mid kugu yar, mid buu Ilaahay kugu salliday. Ilan qaar baa dadka isku sallida imtixaane. Hebel ma yimid daawanku daba haya adiga. War yaa Ilaahay yaqaano kaa qabta maanuba horta ay daawataa horta. Ha soo mid baa kugu yar adkaynaya. Allaahumma salli, habeenkii u sara kac, allaahumma salli calaa sayidina Maxamed. Werwerka Allah hee Allah maxay tolay hadda fiiri, hadda asla sheekaa laga sheekeeya anaan waqtigeeda haynin. Qodobka saddexaad ee kalgacaylka nebiga ku tusinaya waxaa ka mid a sallam tamanii ru'yatahu. Weli ma ku tamanido, ma ku taabatay inaad Nebi Maxamed aragti sala Allahu calayhi wasalam, xataa fi lmanaam, xataa fi lmanaam ma kuugu jiraa jadwalka? Ha, jadwalka weli ma kuugu jiraa? Ma isweydiisay? Waniyo 40kii baa galay, 50kii baa galay, 60kii baa galay, waniyo waa kano waa socdaa kolka, waniyo xabiibkii weli ismaanu arag sala Allahu calayhi wasalam. Tolow jidkii saxda ahaa ma ku jira? Tolow jidkii saxda ahaa ma ku jira? Tolow ma tamaniday? Hal tatamana ru'yatahu sala Allahu calayhi wasalam fi lmanaam washawqa ilayh? Ma u hilowdaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam? Hal tashtaaqu ilayh? Rawa alimaamu Muslim xadiidkii nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Inaguu wasfi nebigu inaga bixiyey. Innaga waa intii nebiga aan arag ee rumaysay nebiga inagu Nebi Maxamed maynu arag sala Allahu calayhi wasalam, laakiin waynu rumaynay markii naloo sheegay. Tilmaam buu nebigu inaga bixiyey, dhegaysta, sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi xabiibku sala Allahu calayhi wasalam, xadiidka Abu Hureyra warinaya, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama qaala: min ashaddi ummatii lii xubban, ummadayda waxa iigu jacayl badan, ummadayda waxaa iigu jacayl badan naasun dad yakuunuuna bacdii, gadaashay bay iman doonaan. Yawaddu axaduhum, axadkood wuxuu jeclaan lahaa, low ra'aanii, inuu i arko, biahlihi wa maalihi, ubadkiisa iyo xoolihiisu dhigi lahaa faqad inuu i arko. Ummaddaasa ayaa soo bixi doonta buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waladii nafsi Muxamadin biyadihi, Ilaahay baa ku dhaartay buu nebigu sal salam, laya'tiyanna calaa axadikum, waxa idin iman, saxaabadii buu la hadlaya, waxaa idin soo mari doona maalin, maalin baa idin soo mari doonta, walaa yaraanii, aanan idinla joogin, oo Ilaahay i oofsaday ayuu u jeedaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Uma lian yaraanii, inaad i aragtaan, ubadkiina iyo xoolihiina aad dhigi lahaydeen. Xadiiskaasna saxaabadu la hadlayay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waan idinla joogaa, maalin waxaa iman doonta aydaan i arki doonin. Maalinta axadkiin inuu mar labaad i arko, ubadkiisa iyo xoolihiisu dhigi lahaynaya, ee intaan iminka idinla joogo iga fara qabsada buu nebigu leey sala Allahu alayhi wasalam. An ya'tiya axadukum. Bilaal radia Allahu canhu, nebigu Bilaal uu jeclaa, Bilaalna Nebi Maxamed uu jeclaa sala Allahu calayhi wasalam. Nebigaa ugu bishaareeyey Bilaal jannada ugu bishaareeyey. Xadiidka Abu Hureyra warinaya, Nebi Maxamed baa ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam libilaalin cinda salaati alghadaati: yaa Bilaalu, Bilaalow, Bilaalow. Nebiga haka daba kaga yimid Bilaal, wuxuu ku yidhi: war camalkan aada la timaado ee Ilaahay sidan kuugu dhoweeyey eed is leedahay nafci intaa leeg baad ku heshay, Ilaahay baa kugu dhaashay, ii sheeg buu yidhi. Bilaalow, maxaad samaysaa? Fa innii anigu buu yidhi samictu, waxaan maqlay, alleylata, xalay, khashafa naclayk, jaqaf jaqaftii kabahaaga ayaan maqlay, bayna yadaya, adaa iga horreeyey, fi ljanna, anna waa ku daba socday. Waxaan aad jannada Bilaalow ku gashay waa maxay? Xalay baan ku daba socday buu yidhi jannada, kabaha jaqaf jaqaftii baan maqlayay buu yidhi. War Bilaal, ii sheeg buu yidhi, waxaan aad la timid Eed halkaa ku gaadhay, anigu aan ku daba socday, eed iiga horraysay adigu jannada, waa maxay? Qaala Bilaal, Bilaal baa wuxuu yihi: Rasuul Allah sala Allahu calayhi wasalam, maa camiltu camalan fi lislaam, islaamka intaan ku jiray buu yihi, lama imanin camal arjaa cindii manfacatan, aan uga rajo weynahay xagga nafciga, aan ahayn mar allaale markaan weysaysto, weyse taam ah dhammaysto, habeen iyo dharaartay doonto ha ahaatee, ilaa aan tukado wuxuu Ilaahay ii qoray. Mar kastoo soo weysaysto waan tukadaa oo waan iska tukada, habeen iyo dharaartay doonto ha camal taa ahayn oo aan sameeyey ma garanayo, buu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hada Bilaal. Nabi Maxamed tiisii baa timid: inaka mayitun wa inahum mayituun wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayh ayaa timid. Sayidnaa Bilaali Madiinaba waa ka haajiray, Madiinaba waa iskaga tegay Bilaal, Shaam iyo xaggaasu maxaytooda tegay. Bilaal baa ku riyooday Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nebigii baa ku yidhi: maa haadihi aljafwatu yaa Bilaal? Bilaalow, maxaad ii fogaysay? Maxaad ii fogaysay? Amaa aana laka an tazuurani yaa Bilaal? Inaad isoo booqato kolka miyaanay ahayn? Maxaa ku helay? Fantabaha, waagii baa u beriyey Bilaal xasiinan, isaga oo murugaysan. Ratidiisii buu soo koray, Madiinuu u soo jeestay, masaajidkii Nebi Maxamed buu yimi sala Allahu calayhi wasalam isagoo ilmaynaya. Nebi Maxamed buu hortii ku ooyey sala Allahu calayhi wasalam. Sheedda waxaa ka arkay Bilaal Alxasana waalxuseyn, labadii dhallinyare ka sheekaynayay ayaa Bilaal arkay. Markaasuu ku dhegay Bilaal rayxaanata Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, wuu dhudhunkada, wuu dhudhunkada. Faqaala lahu Xasan iyo Xuseen baa ku yidhi: Bilaalow, waxaanu jecelnahay inaad maanta eedaantid sidii aad awowgayo ugu eedaami jirtay adigu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Masaajidkiibuu dhakada u koray, markaasuu bilaabay inuu eedaamo. Markaasuu yidhi: Allahu akbar, Allahu akbar. Madiinoo dhan baa maqashay codkii Bilaal. Markaasay dadkii wada ilmaynaya masaajidka iska soo buuxiyeen, waxay moodeen Nebi Maxamed inuu soo noolaado sala Allahu calayhi wasalam. Bilaal goormaa ugu dambaysay maqlaan codkiisa? Mar allaale markuu soo kor istaagay ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ayay magaaladii ilin iyo cod isku furtay. Markuu soo kor istaagay wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, islaamihii iyo dumarkii iyo hablihii iyo carruurtii baa guryihii ka soo yaacay. Markaasay mar keliya yidhaahdeen: abucitha rasuulullah, abucitha rasuulullah, ma nebigii baa la soo saaray, ma nebigii baa la soo saaray? Famaa ru'ya yowmun, lama arag maalin uga oohin badnayd maalintaasi siday saxaabadu Nebi Maxamed maalintaa ugu ooyin sala Allahu calayhi wasalam. Waalxadiidu fiihi dacfun, Ibnu Casaakir baa soo saaraya, nin majhuula ku jiro Ibraahim la yidhaaho. Laakiin kalgacaylka iyo la kulanka iyo inaad tabtid kalgacaylka meesha ku jira ayuu maxaytole ku jira. Nacam, inay nebiga jecel yihiin halkudhigoodu ahaa. Muslimiinta sifo gaar ayuu muslimiinta u ahaa. Anas ibnu Maalik baa ka sheekeynaya sheekada soo socota. Wuxuu yidhi nebiga sala Allahu calayhi wasalam, dad baa u iman jiray nebiga, wafdi wafdi, qabiil qabiil baa, reer reer baa nebiga loogu iman jiray sala Allahu calayhi wasalam. Dad aad u qalbi jilicsan oo marka ay maqlaan nebiga ilmayn jiray. Maalintay qabiilka Ashcariyiinta layla Abu Muusa Alashcari reerkiisu maalintay nebiga u yimaadeen ay Madiine soo ag istaageen, iyaga oo qabiil dhan ah oo odayaashoodii wada socda, ayay waxay bilaabeen gabaygan inay akhriyaan intaanay nebiga soo gaadhin: hadan nalqa alaxiba Muxammadan wa xisbah. Sidaasaa lagu wadaa socdaalkoodii. Hadan yacni intaa ay Yaman, Ashcariyiintu waa reer Yaman, Yaman bay ka soo socdaaleen. Intay soo socdeen oo dhan bay soo qaadayeen: alla goormaan la kulmaynaa nebiga? Beritoodaa nebiga la kulmaynaa.
Iyo xisbigiisii iyo asxaabtiisiiba beritoola ayaan maxay toolay ayaan la kulmayna. Inaad nebiga jeceshahay waxaa madhar afaraad u ah waxyigii nebiga ku soo dhaadhacay jeclow. Waa qur'aankii, waa baaqii nebiga sala allahu calayhi wasalam, waa kitaabkii Ilaahay. Shan, aalkii nebiga jeclow, Nebi Maxamed aalkiisii jeclow. Aalu Muxamed, aalu Abi Taalibin wa aalu Caqiil bn Abi Taalib, labadaa reer ee xaaraantu ay ka tahay inay sadaqada qaataan jeclow. Xasan iyo Xusein dhammaantood jeclow, Zayn Alcaabidiin, Baaqi, Muusa Alkaadim, Cabdullaahi ibnu Cabbaas, dhammaantood. Hada waa aalkii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qul laa as'alukum calayhi ajra, adduun idinkama rabo, adduun idinkama rabo buu yidhi. Diintan aan idiinla imid ila almawaddata fi lqurba, igu xiriiriya tolkay inta aan jecelahay.